Wax badan ayaa waxaa maqashay Soomaaliya waxaa ku jira shidaal, Soomaaliya waxay leedahay shidaal, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada caalamka ugu shidaalka badan. Haddaba ugu dambeyntii waxaa la soo gaaray xilligii la ogaan lahaa Soomaaliya inay shidaal leedahay. Dalal fara badan iyo shirkado badan ayaa sahamo ku sameeyey Soomaaliya, waxayna ogaadeen in shidaal badan uu ceegaago. Maanta madaxweynaha Soomaaliya waxa uu soo dhoweeyey markabkii ugu horreeyey oo dowladda Turkiga leedahay, kaas oo tegi doona deegaanada Galmudug, gaar ahaan Hobyo iyo dhinacaas, oo ka baari doona ama ka soo saari doona shidaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay soo saari doonto. Waxaa la ogsoon yahay adduunku inuu ka bixi doono habkan shidaalka la isticmaali doono, la isticmaalayo, oo loo gudbi doono hab electricity ama sidoo kale sida gawaarida. Hadda waa arteen Maraykanka oo kale Tesla la isticmaalaa, korontaa loo gudbayaa. Marka intaan loo gudbinin inay Soomaaliya shidaalkeeda ay ka faa'iidaysato waa wax wanaagsan. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa kaga imaan kara wax soo saarka shidaalka cusub oo Soomaaliya laga soo saari karo hal cilad, waxayna ka heli kartaa hal faa'iido. Halka cilada uga imaan karta waxaa waaye haddii aan si wanaagsan loo maamulinin, haddii madaxdu ay musuq maasuqaan, haddii mataqaanaa aan sharciga shidaalka la dejinin ama si wanaagsan loo qorinin, ama Soomaaliya ay hay'ad shidaalka aysan yeelanin. Waxaa kaga imaan kara deegaan ahaan inay dhulka Soomaaliya dhibaato gaarto, kalluunka Soomaaliya inay mataqaanaa shidaalka marka lasoo saaraya dhibaatooyin badan ay gaaraan, in madaxdu ay musuq maasuqdo, dadka qaar ay billionaire noqdaan, halka dadka kale laga yaabo inay baahi u bakbaktiyaan, sida waddanka Nigeria ka jira. Gobollada wax soo saarka shidaalka ugu badan waa kuwa ugu baahida badan, waa kuwa deynta ugu badan lagu leeyahay. Dhibaatadaas waa ay ka imaan kartaa, laakiin faa'iidada ugu weyn oo Soomaaliya ka heli doonto waxaa waaye war ii kaalmeeya inaan ka baxno, waana waxa ugu muhiimsan. Soomaaliya waxay awoodi doontaa in at least dowladdeedu ay isku filnaato. Ugu yaraan waxaan ka faa'iidayno dowladdeedu inay baryada, musuq maasuqa, dhibaatada iyo dadka gacanta loo horsanayo. Waraa nin hadduu wax ku siiyo asaga kuleh. Si looga baxo marka gacan horsiga, Soomaaliya waxay ka bixi doontaa gacan horsiga. Ugu yaraan dowlad qaniya iyo dad faqiira aan noqono, waxba kama qabo. Haddaan dowlad qaniya dad faqiira noqono, waxba kama qabo, oo dowladdeennu ay tuugsiga ka baxdo. Sidaa ogsoon tihiin, miisaaniyadda Soomaaliya 99.9% waa la kabaa. Soomaaliya budgetkeeda sanadlaha ah ama Soomaaliya mataqaanaa waxaa waaye 1 bilyan 160 milyan ayaa magaalada Muqdisho kasoo baxda, inta kale adduunkana siiya. So kaas ayaa laga bixi doonaa, waa haddii si wanaagsan loo maamulo. Waana wax wanaagsan dowladdaadu inay ka baxdo in masiirkeeda loo go'aamiyo. Ogow, haddii dhaqaalahaaga la go'aamiyo, masiirkaagana ninka dhaqaalahaaga bixiya ayaa go'aamiya. Waana tan keenta in madaxweynaheena iyo dowladdeenu ay dhahaan dadka dhan heshiis baan nahay. Sababta waxaa waye kana waxbaa ka rabtaa, kana waxbaa ka rabtaa, kana waxbaa ka rabtaa. So ugu dambeyn annaga ayaa waxaan noqonaynaa dad xora oo dhahaya, "No, no, no, anaa iskale."